Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa fulinta iyo xildhibaanada oo ku ansixiyey 14 degmo iyo ismaamul magaalooyin iyo afar gobol oo aan annagu ka degmo ahaan Cobasha nala siiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin baan leenahay xukuumadda. Waxaa weeye degmada Baabili waxay ahayd markii hore 52-ka degmo ee deegaanka lagu aasaasay kow ka ahayd gobolka Faafan, wuxuuna ahaa lix degmo. Waxaa hadda taagan yihiin 11 degmay ahaayeen iyo saddex ismaamul magaalo ka go'ay. Intaas degmada Baabili madhaleys bahayd oo waxba kama go'in, sababta 15-kii degmee hore la bixiyey iyo 25-kii dambe ka dambeeye la bixiyey, degmada Baabili madhaleys bahayd. Xukuumadihii hore waxba kama naan helin, laakiin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar maanta maadaama degmada Cobasha uuna siiyey, aada iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Degmada Baabili waa degmo aada baaxad weyn, ta xabadda iyo kuwo kale waan ka sugaynaa insha Allah hadduu ila yidhahdo. Degmada Cobasha waa degmo u qalanta degmo ahaan, waa magaalada xarunta ganacsiga ee bariga Itoobiya ah oo ku taalla gobolka Faafan, oo iyaduna xadkeedu la tahay suuga Sahal iyo xubnihii ka horeeyay ay sheegeen Goljanno, Dhagax Madow, Fiiq, Mayo, Muluqo iyo Fadis ayay xad la tahay Midha. Markaas waa degmo aada u baaxad weyn oo ballaaran. Munaasabadda maantaas ku nimid ma aha munaasabad wax ka laga hadlayo, waa mahadnaq dowladda lagu mahadnaqayo iyo xukuumaddeeda lagu mahadnaqayo wey. Intaas waxaa loo baahan yahay in waxaa xukuumadda u bixisa degmo ahaan ama 14 degmo loo bixiyey in qaab dhismeedka dowladda loo ballaadhiyo, horumarka iyo nabadgelyada looga shaqeeyo oo loo dhoweeyo bulshada weeye. Ee ma aha degmo si gaar qabiil loo siinayo ma aha. Ee waxaa loo baahan yahay degmo dadka wada degan in loo fududeeyo horumarka, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka oo kale in loo fududeeyo, maamulkuna uu u dhib yaraado kilometerka iyo baaxadda dhuleed uu ka shaqaynayo. Sababto aan ninka dhandhaba guddoomiyaha ka ahaa ama degmada ka ahaa intaasoo kilometer buu soconayay. Tusaale ahaan toga Daaqata markuu tagayo iyo toga Erer markuu tagayo, baaxad intaa leeg buu tagayay. Laakiin hadda kilometerkii iyo wixii waa noo
Ma eeso dabadeeda dad badan oo Adsaaba 7 kilomitr, 70 kilomitr bay u jiraan dadka Hawiyuhu Adsaaba. Wataan ku leeyahay sustainable ma noqonayo dowlad deegaanku haddii aan arrimahan laga tashan. 30 sanay soo socotaa. For the first time baan arkay, Axmed Yaasiin, oo frustration aanan dadka awal ku ark, weliba elite-ka, weliba dadka ugu ad adag markaad Soomaali eegto. Faafan will go away. Faafan meesha lagu yidhaah sida ay ku socoto, haddaan dadkaa loo talin, you may as well forget it. Waxaa la samayn karaa inta mid weyn laga dhigo baa la jarjarayaa. Waxay samaynayaan sidii wixii ninkii Mesfin Woldemariam uu sameeyey, Misraaq Hararge, bariga Adari, Jigjiga iyo wixii berigii Dhagax Buur. Odaydii Dhagax Buur baa yidhi annaga hanaga reebina. Waan haya reportka. Markii la yidhi Jigjiga iyo wixii ka sarreeya waxaa la raacinayaa Hararge, Misraaq Hararge, oday baa kacay reer Dhagax Buura oo yidhi war meesha khudraddu taalla annaga hanaga reebina. Macnihii shax badan baa la degi doonaa, Axmed Yaasiinow, if the region fails, hadduu regionku dadkan si fiican u qaban waayo.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa fulinta iyo xildhibaanada oo ku ansixiyey 14 degmo iyo ismaamul magaalooyin iyo afar gobol oo aan annagu ka degmo ahaan Cobasha nala siiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin baan leenahay xukuumadda. Waxaa weeye degmada Baabili waxay ahayd markii hore 52-ka degmo ee deegaanka lagu aasaasay kow ka ahayd gobolka Faafan, wuxuuna ahaa lix degmo. Waxaa hadda taagan yihiin 11 degmay ahaayeen iyo saddex ismaamul magaalo ka go'ay.
Intaas degmada Baabili madhaleys bahaydo waxba kama go'in, sababta 15kii degmee hore la bixiyey iyo 25kii dambe ka dambeeye la bixiyey, degmada Baabili madhaleys bahayd. Xukuumadihii hore waxba kama naan helin, laakiin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar maanta, maadaama degmada Cobasha uuna siiyey, aada iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Degmada Baabili waa degmo aada baaxad weyn, ta xabadda iyo kuwo kale waan ka sugaynaa insha Allah hadduu ila yidhahdo. Degmada Cobasha waa degmo u qalanta degmo ahaan, waa magaalada xarunta ganacsiga ee bariga Itoobiya ah oo ku taalla gobolka Faafan, oo iyaduna xadkeedu la tahay suuga Sahal iyo xubnihii ka horeeyay ay sheegeen, Goljanno, Dhagax Madow, Fiiq, Mayo Muluqo iyo Fadis ayay xad la tahay Midha. Markaas waa degmo aada u baaxad weyn oo ballaaran. Munaasabadda maantaas ku nimid ma aha munaasabad wax ka laga hadlayo, waa mahadnaq dowladda lagu mahadnaqayo iyo xukuumaddeeda lagu mahadnaqayo wey. Intaas waxaa loo baahan yahay in waxaa xukuumadda u bixisay degmo ahaan ama 14 degmo loo bixiyey in qaab dhismeedka dowladda loo ballaadhiyo, horumarka iyo nabadgelyada looga shaqeeyo oo loo dhoweeyo bulshada weeye. Ee ma aha degmo si gaar qabiil loo siinayo ma aha, ee waxaa loo baahan yahay degmo dadka wada degan in loo fududeeyo horumarka, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka oo kale in loo fududeeyo, maamulkuna uu u dhib yaraado kilometerka iyo baaxadda dhuleed uu ka shaqaynayo. Sababto aan ninka dhandhaba guddoomiyaha ka ahaa ama degmada ka ahaa intaasoo kilometer buu soconayay. Tusaale ahaan, toga Daaqata markuu tagayo iyo toga Erer markuu tagayo, baaxad intaa leeg buu tagayay. Laakiin hadda kilometerkii iyo wixii waa noo.